بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, halkan waxaan ku duubayaa idaacadda sharafka leh SBC oo aan hubo in ay khayrka ka shaqayso, muxaadaro ama aan idhaahdo kelmad ku saabsan cinwaankeedu yahay alqiyam alakhlaaqiya almatluuba, qiyamka akhlaaqiga ah oo loo baahan yahay. Dee qiyamna waa wax allaala wixii wanaagga akhlaaqda ka sheekaynaya iyo wax walba oo markaas loo arko shaysan. Su'ila Caaisha radia allaahu canhaa can akhlaaqi rasuul. Umu lmu'miniin Caaisha baa waxaa la weydiiyey radia allaahu canhaa akhlaaqda nebiga, nebiga akhlaaqdiisa nooga waran baa la yiri Caaishaay. Faqaalat: kaana khuluquhu alqur'aan. Caaisha, raalli Allaha ka noqda ee, waxay tidhi akhlaaqdiisu waxay ahayd Qur-aanka. Qur-aanka ma aragteen, ma akhriseen Qur-aanka? Ade Qur-aanka weyn buu akhlaaqda ba waxay ahayd akhlaaqda nebiga. Qofka raba inuu fahmo ama u kuurgalo nebiga, waxay tiri akhlaaqdiisu waxay ahayd Qur-aanka kariimka ah. Waxay uga jeedaa fadliga iyo maxaasinta badan oo Qur-aanka ku jirta, muwaasafaadka wanaagsan buu nebigu ku tilmaanaabay ka wadaa. Ducaqabayaalow, waxaa jirta aayadda 70aad iyo 71aad oo isku lamaan Suuratul Axsaab. Waxaa jirta in ay leedahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waquuluu qowlan sadiidaa. Sadiidanna waa la oran karaa, qowlan sadiidan yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum waman yutic illaaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Aayaddan Qur-aanka oo dhan baa kulligii aayad walba qiimay leedahay. Aayaddan qiimaha badan Ilaahay wuxuu leeyahay: kuwii Ilaahay rumeeyeyow, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka cabsada, oo markaad hadlaysaanna hadal wanaagsan ku hadla, hadal wanaagsan ku hadla markaad hadlaysaanna. Ilaahay wuxuu idiin hagaajinayaa acmaashiina, wax allaala waxaad qabataan oo howl ah buu Ilaahay idiin wanaajinayaa, dunuubtiinnana wuu dhaafayaa. Qofka Ilaahay adeecan dunuubtiinnana wuu dhaafayaa. Qofka Ilaahay adeecana sidiisaba waa qof liibaanay buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Liibaan weyn buu liibaanay. Haddaba su-aasha meesha soo gelaysa waa maxay? Maxaa looga jeedaa qowlan sadiidaa? Qowl wanaagsan oo saalix ah oo suuban oo asluub leh. Asluub waxa weeye ummadeenna markaa runta sheego, dadkeenna Soomaalida ah, walow ay waajib tahay inaan ka reebo wixii fiican, laakiin say u badan yihiin Waqtulxaadirkan waxaan anigu arkay oo dareemay in qowl sadiid ah wax ku hadlayaba ay yaryihiin. Xaqiiqatan markaan runta ka hadlo, waxaa laga sheekeynaya mar waa qabyaalad. Haddaad dhanka odayaasha iyo wixii uun 40 ka weyn ama 50 galay iyo wixii kasii waaweyn, waxaa sheekada dhex taalla waa reer hebel iyo reer hebel iyo ceel iyo carshin, waxbaa la isku qabtay xagga generation dhalinyaro. Haddaad dhex gashana, haddee dhalinyaro anigu saan aaminsanahay, dad badanna ay ila qabaan, waxa weeye ooday goosatay. Dhalinyaro say u badan yihiin wakhtiga hadda ah waxaa kasbaday waxa ay Yuhuuddu miidiyaheeda, qalabkan casriga ah oo hadda aada loo adeegsado, YouTube miyaa tiraahdaa, ma muxuu ahay, Facebook, wax walba nooc walba oo maanta jira oo modern ah bay adeegsadaan dhalinyaradu. Haddee waxaas jaanib wanaagsan iyo jaanib salbi ah labadaba waa leeyihiin. Akhlaaqdu waxay na faraysaa, alqiyam alakhlaaqiya alfaadila waxay na faraysaa in waxa wanaagsan laga qaato. Muxaadaraad ka dhegeysan kartaa faa'iida leh, waxaad ka dhegeysan kartaa qur-aankii kariimka ahaabaa ku duuban mobaylada, laabtoobyada, wax badanoo ku anfacaya. Hase ahaatee marka ay dhallinyaradu u weecdeen dhanka fasaadka oo 24-ka saac fasaad maaha wax kale aan la fiirsanaynin. Hadda waxaan xasuustaa, ducaqabayaalow, bishii Ramadaan waa anagii hadda dhowaan ku jirnay, indhahayga waxaan saaray dhalinyaro isu dhiibdhiibaysa. Haa, mid baa mid kale u shidaya, hoo fiirso. Waxa uu leeyahay fiirso waa maxay? Waa munkar, waa fasaad. Kuwa agtayda fadhiya intaa u tinaagooday baan waxaa idhi, warsow Ramadaan laguma jiro, waa maxay waxaan aad istutusaysaan? Markaasay waxay yidhaahdeen, adeer wax kale ma ahee, Lisbon, gabadh Lisbon ah oo qurux badan baan yaan tusaynaa, qofkii raba dhallinyaradan hadda meesha aanu ku fadhino waxaasaan istutusaynaa. Oo miyaydan soomanayn? Ramadaan miyaydan ku jirin baa idhi. Waxaa Alla igu ogyahay laba ka mid ah dhallinyaradiiba waxay iigu jawaabeen, adeer Ramadaan meeshiisa ha iska joogo. Waxa weeye waxa qiyam akhlaaqiya dilaya waxaasaa ka mid ah. Qofka muuminka ah oo muslimka ah waxaa la yidhi qowl sadiid ah, qowl saliim ah oo nadiif ka ah, nadiif ka ah waxalaala wixii deelqaaf ah, wixii xumaan ah, wixii laqwi ah. Marka laqwul xadiid waxa weeye iska jiraa laleeyahay oo qowl fiican ku hadla. Xataa markaad qofka qancinaysid waxaa la rabaa inaad qowl wanaagsan oo Ilaahay raalli uu ka yahay aada ku qancisid. Waxaa hadda shaacica noqday, shaa'ic oo aada u faafay, waxa weeye munkarkii oo la dhiirigelinayo, fasaadkii oo la ammaanayo, foolxumoo dhan saasaa la isugu dhiibdhiibaya. Waxa weeye walaalayaal, nebigii suubanaa sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, ina allaha manacanaa min alqiili waalqaal wa kathratu asu'aal wa idaacatu almaal.
Waxa weeye, rasuulku wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay wuxuu naga mamnuucay qiila waqaala bay tiradaa Soomaalida. Alqiil walqaal waa sida xadiidka sanadkiisa uu yahay oo biluga alcarabiya ah. Qiil Soomaalida waxay tiraahdaa hebel qiila iyo qaaladiisaa badan. Qiila iyo waxaa weeye, eeg, waxaa la yiri. Marka aada la soo boodeyso waxaa la yiri, waxa aadan hubin baa u badan tahay inaad sheegayso waxaa la yiri. Qaalana waa maxay? Wuu yiri. Qaala iyo qiila, waxbaa la yiri, waxbaa la sheegay baad uun la soo boodeysaa. Qiila iyo qaala Ilaahay waa naga mamnuucay buu yiri. Sidoo kale su-aasha badan, weydiimaha faraha badan, Ilaahay waa naga mamnuucay. Oo waxaad arkaysaa munaasabaadka qaarkood sheekh caalim ah oo meel wax ka fasiraya oo tafsiir wada ama fiqi akhrinaya, dad baa su-aal la soo boodaya. Su-aalaadka ay weydiinayaan sheekha waxay u badan yihiin as'ila gayr mawduuciya. Su-aal waxay u badan tahay aan objective ahayn, geyr mawduuciya. Maxaan u leeyahay? Macnaha kuma fadhido oraahdii loo baahnaa iyo qaabkii loo baahnaa, oo waxa uu ka hadlay sheekha duxdii ma abbaarayaan. Waxyaalo out of the topic ah, khaarij almowduuc baa la weydiinayaa sheekha. Meel kastayna taagan tahay su-aasha badan oo maalayacniga ah. Sidoo kale wa idaacatul maal, hantida oo la lumiyo, hantida oo la lumiyo, maalka oo lagu falaado. Haddee maalkii waa wax la shaqeeyey. Hantida aada arkaysaan waxaa aasaas u ah, gundhig u ah maalka. Waxaas marka aad ku dhibtootay oo aada shaqaysatay, waa wax xun oo aada u liita inaad dayacdo. Lama dayaco hantida. Wixii xaq ku leh oo muslimiin ah baad waxaad ka bixin kartaa hantidaada sakawaadka, sadaqaadka, wax kasta oo fadiilo ah, wax kasta oo khayr ah. Laakiin inaad baababka xun ku baylihisid baa la diidan yahay. Ra'aa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam rajulan yurawiju alfitna wayamshi bayna annaasi annamiima, faqaala, muxuu yiri markaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam? Kufa sharaka can innaas fa inahaa sadaqa. Rasuulkii suubanaabaa wuxuu arkay nin la wareegaya oo faafinaya fidno. Markaasuu dadka intuu dhex maro si fidnada ay ugu hirgasho buu isku dirayaa. Kaa halkaa maraya ma ujeedaa? Alla ku necebaa wuxuu ku hadlayey haddaayay baan shaah meel ku wada cabaynay. Waxa afkiisa ka soo baxaya adiga iyo qabiilkaaga iyo kulli lama tusi karo. Namiima macnaa waa saa, namiimo saasaa looga jeedaa, waa isku dir dadku dhex la dhex marayay namiimad. Faqaala, wuxuu yiri rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, warkadaa sharkaaga dadka ha la dhex maray. Sharka aada wado waxaan waa share, Mar aad dadka isku dirayso iyo mar aad fidno wareejinaysid. Waxa weeye isku diridda laftigeeda fidno ah. Wuxuu yiri nebiga oo ninkaa uu ku yiri, jooji sharka, sharka ka daa dadka, fa innahaa sadaqa. Wuxuu yidhi haddaad joojiso sharkaa aad la wareegaysid, sadaqay kuu noqonaysaa. Nebiga marar badan buu wuxuu yidhi, carabka, carabka, carabkaaga ka adkow. Saxaabi kasta oo uu la hadlayo ama su-aal weydiiyo faa'iideysi ah oo wacyigelin iyo wixii ku saabsan, yacni nasteex khayr qaba oo nebiga uu ka rabo, wuxuu oran jiray, waxaa la rabaa inaad aamantu billaah baad odhanaysaa, huma istaqim. Waxa weeye Ilaahay baan aaminay, kabacdina ku toos. Ku toos maxaa looga jeedaa? Cibaadaadkii, faraa'idkii, sunankii dhammaan in aad ka soo dhalaasho, aad ka soo baxdo baa la doonayaa. Ducaqabayaalow, marka waxaan rabaa halkan in aan taabto waxyaalaha qiyam akhlaaqiya burburinaya ama baabi'inaya oo u daran. Qiyam akhlaaqiya waxaa ka mid ah oo aada u foolxun oo islaamku uu diidan yahay, weliba si weyn u diidan yahay, altacasub alacmaa. Waxa weeye anaaniyadda, aniga aniga keliya uun, keliga aada wax isu rabto, keliga aada rabto inaad ka dhigto diinta wax lagu muuqdo oo la isku muumuujiyo, dadka la isu muumuujiyo, oo adoo riyaa sameynaya aada rabto inaad mar walba keliga aada garanaysaa ee isa soo bandhigto, aadan u ogolayn dadkii wujahada ahaa, culummadii, mashaaikhdii, wixii cilmi ah oy ummadda u faa'iideyn lahaayeen. Waxaan rabaa, ducaqabayaalow, laba kitaab oo aan si fiican u akhriyey oon ku noqnoqday weliba inaan halkan ku soo bandhigo anoo soo koobaya. Ka koobaad waxa weeye Atawajuh atakfiiri wa manhajiyatuhu almaqluuta baa la yidhaha magaciisa. Aragtida takfiiriga ku beysgaraysan takfiirka iyo manhajkooda khaldan baa la yidhaha magaciisa. Yaale kitaabkaa? Lisheekh Axmed Cabdulcadiim Shalluuf, sheekh jazaa'iri ah, reer Jazaa'ir ah baa leh. Wuxuuna ka mid yahay ducaadda waaweyn oo macruufka ka ah bilaadulmaqrib alcarabi. Sheekha kitaabkiisa iyo ka kale oo isagana magaciisa la yiraahdo Alkhutuud Alcariida liadciyaa'i atadayun, af Soomaaliya haddaan ku fasiro, laba heerarka, yacni waxaa la yidhaha khutuuda ballaaran waxa u ah marin, waxa marin u ah oo ay adeegsadaan kuwa adciyaau tadayun la yidhaahdo. Kitaabkana waxaa iskale Shayji, sheekh Kuweyti ah oo ah nin rajul yuctazu bihi wayastaxiqu alixtiraam. Sheekha marka wuxuu leeyahay leemanka ballaaran waxyaalaha Waadixa u ah oo jaangooyada u ah, jaangooyada kuwa diinta si gaara u sheegta. Waxaa jira dad sheekhnimada si gaara u sheegta, culummada culumo ahaan si gaara u sheeganaya. Jamaacada iyada maaha jamaaco kale. Waxa weeye waxay leeyihiin in la dhageysto oo ay bulshada soo hor fadhiistaan waa xaaraan. Labadaa marka kitaab baynahumaa tawaafuqun kabiir, waxaa ka dhaxeeya labada kitaab markaa isu kombeergareeyey wax iswaafaqsan, ra'yi saliim ah oo iswaafaqsan bay labadaba ka hadlayaan. Oo waxaad is odhanaysaa markaa labada kitaabba akhrisid, ma hal qalin bay wax ku wada qoreen? Hal qalin say isu waafaqsan yihiin. Waxay leeyihiin oo ka mid ah dadka mutacasibiinta ah, man laa ya'khudu bira'yinaa fahuwa mubtadicun munxarif. Qofka annaga ra'yigayaga aan qaadanaynin iyo tawjiihaadka aan jeedinayno iyo aaraa'da annaga aan jeedinayno qofka aan qaadanaynin, waxa weeye waa mubtadic, waxbuu abuuranayaa aan jirin, waana munxarif, nin leexday wey, leexday oo qof aan wixiisa waxba ka jirin bay odhanayaan. Yaa saa odhanaya? Waa kuwa ay labadaa kitaab sheekhyada qoray ay yidhaahdeen, u bixiyeen adciyaa atadayun iyo jamaacat atacasub alacmaa. Atacasub alacmaa macnaha waa anaaniyad indhala-aana. Waxaa jira haddaba ducoqabayaalow, yubiixuuna, qodobka labaad waxay leeyihiin yubiixuuna alikthaar min khalqi mathaalib aljamaacaat adacwiya. Waxay bannaynayaan oo weliba si badan ay u bannaynayaan, macnaha waxay aada u badsadaan baa laga wadaa ceebo aan jirin, ceebo aan jirin inay abuuraan oo markaas dadka jamaacaadka ah, jamaacaadka waxaa laga wadaa jamaacooyin waxaa jira dacwadaha islaamka faafiya oo magacyay leeyihiin, markaa kuwaasay wax ka sheegayaan. Jamaaco kasta oo jamaaca heble la yidhaahdo oo diinta iyo khayrka jecel oo ummadda wax fiican u sheegaysa yay dhaliilayaan, waxayna badinayaan inay ceebo badan u yeelaan jamaacaadka islaamiga ah. Qodobka saddexaad waxa weeye yu'minuuna bianna tasadii lijamaacaati dacwa muqadamun cala atasadii lilkufaar. Waxay aaminsan yihiin in ka hortagga jamaacaadka dacawiga, dacwooyinka islaamka wada, kuwaas meeshii aada gaalada ka hor joogsan lahayd waxaa mudan in la hor joogsaday leeyihiin. Waxaa mudan horjoogsi iyo in la cunaqabateeyo, yacni waxaa mudan bay leeyihiin. Yu'minuuna bianna tasadii, ka hortagga, waxay aaminsan yihiin ka hortagga jamaacaadka dacawiga oo dacwada faafiya islaamka, kuwaas baa waxay mudan yihiin in laga hortago meesha gaalada ka hortegidooda la abbaarayo, abbaaridda la abbaarayo gaalada.
Waxaa mudan bay leeyihiin oo waajib buuxa ah in laga hortago jamaacaadka dacwada islaamka faafiya. Qodobka afaraad, yu-akiduuna bianna saba ducaa, waxay akidayaan oo ay xoojinayaan in ducaadda, ducaa waxa weeye waa jamcu daaciya, waxaana looga jeedaa qof kasta oo diinta faafinaya. Waxay leeyihiin kuwa diin baan faafinaynaa leh oo leh jamaaca heblaan nahay, yacni saba ducaah, kuwaasoo la caayo, la aflagaadeeyo, la tajriixiyo, wax laga sheego, baa ka fadli badan salaada iyo soomka iyo xajka. Yu-akiduuna bianna saba ducaah afdal min asalaah waasawm waalxaj. Macnaha waa halkaasi Soomaalida waxay tidhaahdaa waa habaar kugu dhac. Qofka saa u hadlaya diinta uu sheeganaya marka maxay tahay? Waxay xoojinayaan in la caayo ducaadda inay ka fadli badan tahay cayda la caayayo ducaadda baa ka fadli badan bay leeyihiin salaada iyo soomka iyo xajka. Subxaana Allah. Qodobka shanaad, laa yaqbaluuna duhuura daaciya gayra ducaatihim wayascumuuna biannahum afqah alfuqahaa. Qodobka shanaad waxay leeyihiin ma aqbalayaan qof daaci ah oo muslimka ka mid ah, marnaba ma ay aqbalayaan inuu ka hor muuqdo dadka oo uu wax u sheego. Waxa ay ku kalsoon yihiin waa mid iyaga ku milan oo ka mid ah, kaas oo dadka wax u sheega keligii. Amaa daaci kale oo iyaga aan kooxdooda ku jirin, hadday arkaan markaba waxbay ka sheegayaan, dulduleelay u samaynayaan. Isla markaa waxay sheegtaan inay yihiin fuqahada kuwa ugu faqiihsan, kuwo fiqiga guud ahaan diinta oo dhan meel weyn ka gaaray inay yihiin bay sheeganayaan. Waxaa weeye walaalayaal, marka dhibaatada hadda way ka dhex taagan tahay bulshada. Maadaama aan muslimiin nahay, waxaa waajib ah in ummadda muslimka ah looga digo wax kasta oo halis ah. Qaar baa waxaa laga yaabaa haddaba inay yidhaahdaan, war ninkan sheekh ma aha, brofesorna ma aha, markuu arrimaha ka sheekeynayo muxuu haystaa daliil? Horta marka koowaad, sheekhnimo iyo brofesornimo qofaan ka baryaya ma jiro. Alxamdulilaah, anigoo sinul muraahaqa ku jira baan qur-aanka xafiday, alxamdulilaah. Waana ahay magacaas dad badan ay iigu yeeraan oo ah Sheekh Cabdulaahi. Ilaahay baan ku mahadinayaa in ummadayda ay jeceshahay, dadkayga inta fiican ay badan, intooda badan ay u badan yihiin dad fiican. Dadka fiican baa marka magac fiican kugu yeera.
Brofesor haddii laga hadlana, kuwo la yiraahdo Maraykan iyo Yurub iyo meel hebley ka yimaadeen, jaamacaad waxay ka soo baxeen magacyalo hebel iyo hebel, kuwaas waxaan aaminsanahay, ma ahi nin is ammaanaya, qof is ammaanay waa ri isnuugtay baa la yidhi, laakiin qaarkood oo da-yar ah, aada u da-yar, baan anigu ahaa qof ka jeediya masaajidada iyo meel walba manaabirul khayr, wanaagga. Marka haddii brofesor magaca la raadiyana, waxa weeye anigu jaamacado waxbaan ka dhigay, hadda laftigeeda mid baan wax ka dhigaa. Guud ahaan waxaan uga jeedaa qodobkaas waxa la yidhaahdo tacasubku inuu waayahan dambe noqday wax aada u dilooday dadkeenna Soomaalida ah, bulshadeenna uu aada ugu dhex jiro tacasubka. Ducaqabayaalo, waxaan marka usoo gudbayaa fasaadka oo meel khatar ah gaaray. Waxaa hadda magaalooyinka qaarkood laga sheegayaa, anigu indhahayga kuma arag, laakiin Soomaalidu dhaqan ay lahaan jirtay ma aha. Waxaa jirtay ay weliba dili jireen qofka fasaadka xun gala oo lagu sheego luuti iyo wax la halmaala. Hadda waxaa jira same sex marriage, wax afka qalaad lagu yiraahdo, oo af Soomaali haddaan ku sheego noqonaya cunsur isku jinsi ah, hal cunsur oo isku jinsi ah oo isu tegaya. Rag ahaan laba nin baa isu tegaya, dumar ahaanna laba dumar ah baa isu tegaya. Fasaadka marka waxaa la yidhaahdaa waa fasaad aada u xun, afka qalaadna waxaa lagu yiraahdaa homosexuals. Waxa weeye homosexual iyo magaca hadda markii hore aan sheegay wax la kala saari kara ma aha. Waxa weeye walaalayaal, marka fidnadaas bulshada lagu arko, waxaa loo baahan yahay in culummada fiican ay kacdo, in dadka la baraarujiyo, waxaas wax laga qabto, tilaabo cad laga qaado. Xaqiiqatan anigu indhahayga ma saarin, laakiin niman odayaal ah oo aan marar badan sheekaysano qaar baan waxaan ka maqlay caadadaa xun, same sex marriage, way soo gashay Soomaaliya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaynan soo gelin. Qodob kale oo isagana jira waxaa weeye, Soomaalidu hadda siday waa isu ixtiraami jirtay hadda isuma ixtiraamaan. Nasca la yidhaahda nasca qabaliya baa lagu fidneeyey. They don't respect each other. Dad yacni hadda isxushmaynaya ma aha. Waxaa jira walaalayaal oo waxyaalaha dhacdooyinka yaab kale oo qurbaha ka dhacay. Oday Tuunisi ah oo waalid ahaa baa wuxuu dhalay toddoba caruura. Haddii qofku markuu weynaadana caruur lama oran karo, muraahiqiin bay noqdeen, niman bay noqdeen, gabdho iyo wiilal bay noqdeen. Markaa waa weynaaday. Alhathum maladaatu alxayaa, waxay ku qooqeen, waxaa jiitay macmacaanka noloshaa jiitay.
Waxayna macmacaan u arkayeen fasaadka. Mid khamriga u arka uu cabayo wax fiicanoo uu wax ka helayo, mid cuduradii khatarta ahaa qaaday sida aidiska oo kale. Odaygii markaa caruurtii toddobada ahay, dadkii ubadkii baan leeyahay, ubadkii toddobada ahaayoo uu dhalay dhammaantood waa ka dhinteen, keligiisaa soo haray. Mu'adin buu ka ahaa masaajid magaalada Baariis ku yaala. Wuxuu Alla qadaray waalidka Tuunisiga ah nin adkaysi badan buu ahaa. Ilaahay buu mar walba baryi jiray, qadar Allah wamaa shaaa facal buu oran jiray. Aakhirkii Faraans buu ka haajiray, waddankiisii Tuunis buu ku noqday, halkaasuu daaciye ka noqday, daaciye dacwada diinta Islaamka faafiya. Mar wuu adimaa, mar waa imaam, khayrka jecel buu ahaa. Waxaa jira oo hadda ku jira ummadeenna dad khamriga aada u caba, waana ka warqabtaanoo hadda khamrigu awal degmo iyo laba degmo iyo waxbaa lagu xaman jiray. Degmo maanta Soomaaliya ku taala oo khamri aynan oolin lama arko. Fasaad khatar ah oo faafay bay noqotay. Wayumaarisuuna dacaara, dhilaysigana wuu batay oo fasaadka foosha xun waa jiraa. Allaha naga najeeyo. Waxa weeye dhammaantood waxaa jira haddaba dadka waxaas cabaya khamriga oo dacaarada gelaya, mumaarasata addacaara, dhilaysiga dadka ku jira shaki la-aan mowtulfaj'a ku dhaca, sida kutubta qaarkood iyo waayo aragnimada qaarkeed ayna tusayso. Waxaa ku dhaca dadka mowtulfaj'a, cudurro badan baa ku dhaca. Markaa waxaan kula talin lahaa ummadda, hadduu qofka lisaankiisa ku hayo tasbiixda, astaqfirullah, subxaana Allah, walxamdu lilaah, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, tasbiixda hadduu afka ku hayo mar walba, waxa weeye waa insaan qawi ah, waa qof xoog badan Ilaahay siiyey khayr. Waxaa weeye walaalayaal, haddaan usoo gudbo Ramadaan oo hadda lagu jiray, bishii Ramadaan oo barakaysnayd, waxaan shaahid ka ahay in anigu inay Soomaaliya in kale war uma hayo, aada loo faafin jiray. Meel aan fadhiisto oo aan qaxwaha ka cabo habeenkii baan waxaan ku arki jiray dad munkar ku kacaya. Ramadaan wuxuu leeyahay qiyam la dhowro, fadaa'il buu leeyahay, xush buu leeyahay. Wixii xumaa oo dhan saa isugu dhiibdhiibaya, hadalkii laqwiga ah uu ka soo baxayo. Hadda waxyaalaha Soomaalida ku badan, ducaqabayaalo, waxaa ka mid ah allacnu kathiirun fii awsaati asoomaaliyiin, lacniga la islacnado. Waxaad arkaysaa kelmad xun oo faaftay oo dhallinyaro iyo odayaalba lisaankooda ka soo baxda. Siday u yiraahdaan anigu ma oran karo, laakiin maxay odhanayaan? Hooyadaa waxaa hooyadaa saasuu gacanta ka siinaya. Haye, waxaa kaloo faafay Waad maqlaysaa adoo dariiq kasta maraya, nacallaa aabbaha ku yaal. Waa lacni. Lacni waxa weeye fool xun. Almustafaa sala allahu calayhi wasalam, nebigeennii suubanaa, wuu nahiyey. Ilaahay baana waa nahy, Ilaahna waa nahiyey, Ilaahay rasuulkaba waa nahiyeenoo macnaha dee Qur-aankii iyo xadiidkii labadaba aad bay u nahiyeen, ay joojiyeen, u xarimeen. Waxaa la yidhahdaa lacniga oo hadda ummadeenna ku dhex badan. Xadiidkii nebiga wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: laysa almu'minu biاطacaan wala allacaan wala alfaaxish wala albadii. Qofka mu'minka ah ma aha mid wax lacnada, mid wax dura. Uu ku bilaabay marka hore laysa almu'minu biطacaan, qofka mu'minka ah ma aha mid wax dura, dadka dura nasabkooda. Qaar baa dadka dad waxaad arkaysaa dad bay waxay ku durayaan nasabkooda, waxay ku durayaan mihnada ay ka shaqeeyaan. Dadku wax fiican u soo saaraa, kirligii buu sameynayaa, tooridii neefka lagu qalan lahaa xoolaha buu sameynayaa, waxyaalo badan oo fadli leh oo fiican buu sameynaya, tumaal baa la oranayaa. Mid kale wax wanaagsan buu sameynayaa, kabihii buu dadka u yeelayaa oo kaba cusub buu xataa soo saarayaa. Mararka qaarkood waxaad arkaysaan waxaa la oranayaa waa midgaan. Ilaa hadda waxaa socda wixii la oran jiray laandheere iyo laangaab. Waxa weeye waxaas waa fidno, waa xamiyatu aljaahiliyati aluulaa, waa calaamaadka lagu garan jiray jaahiliyaddii lasoo dhaafay. Islaamkii oo lagu raystay baa ka dambeeyey jaahiliyaddii. Islaamkana wuu xarimay kelimaadkaas bulshada Soomaalida ku badan, lisaankooda aada ugu badan, laandheere, laangaab. Waxaas wax ka jira lama arko. Qof walba wuxuu yahay buu noqonayaa. Nebigana sala allahu calayhi wasalam waa tuu lahaa: qofkii tiro kuugu faana qubuuraha la tusaa, oo waxaa la yidhaahdaa waxaas bal eeg, si kasta haddaad aniga iiga badan tahay, sow sabiilu lmowti gaayatu kullu xayin maaha. Geerida waa loo siman yahay, ama laandheero ahaw ama laangaab ahaw. Sideedana maba jiraanba waxaas. Mujtamaca islaamka, diinta islaamka ma ogola mustalaxaadka noocaasa iyo musamayaadka noocaasa. Diin islaam ma ogola. Waxa weeye walaalayaal, qodobkaa waxaan marka uga gudbayaa, raggii hore aad bay u necbaayeen laqwiga, hadalka laqwiga ah, hadalka gefka ah. Waxaa jiray nin shaacira oo yidhi, raggii horuna ka mid ahaa: hadalkaan saxnayn wuxuu taraa sun iyo waabaayo, maashaan la sarin waa dambay sare ka caantahay, su'du waxay ka quruntaa bartaan hilibku saafnayn, suxulkaaga soo leeftashiga badow sancayn waaye, raggii hawsha iga saaban jiray laga saboolowye, soonkii kal hore Yuusuf baan siiga meel dhigaya, sooraanle aar baa la tegay sararihii nuure, sii toosiyaa aadan cunay sakhigii dheeraaye, sahal bay ahaayeen raggaan saa u leeyahay, maantuu sallaankii u jabay Samatar fooljeex. Macnaha muxuu ka hadlayaa ninkan raggii hore ka mid ahaa?
Aqlabu dhanni sida aan maqlayna wuxuu ahaa Raage Ugaas baa la yidhaahdaa. Waxaa jira marka qofkaas marka uu yacni wuxuu ku bilaabay, bal hadda eeg, hadalkan saxnayn wuxuu taraa sun iyo waabaayo. Hadalka qalloocan oo gefka ah dhibaatu keenaa, laba qof baa isku disha, marka dambena waxay gaartaa laba reer oo isku dhaca. Sidaa darteed baa waxaa loo bixiyey hadalka xun laqwi, waa laqwul xadiid. Qofka muslimka inuu ka fogaadaa la rabaa. Waxa weeye walaalayaal, markaa anoo gunaanadkii soo galay, ninbaa wuxuu nin ku dhiirigelinayaa. Dhiirigelinta fidnadana way ku badan tahay bulshadeenna. Waagii horena waaba loo bareeri jiray. Ninbaa wuxuu leeyahay, haddaad qowdhan iyo faalug nimanka feergoyso ood faraska raaxeeyiyo furato maadhiinka, alla ilaahay fariid baa tahay, ani hallay faalo, haddii kalese fulay ciir dhamoo fiid ciyaa tahay. Waxa weeye yacni qofbu wuxuu ku dhiirigelinayaa inuu qorigiisa qaato, inuu wax dilo. De taas waxaa weeye qatliga noocaas akhlaaq xumo weeye. Qatliga iyo dhiirigelinta fidnada waa akhlaaq xumo. Ilaahayna waa naga nahyiyey, nebigiisuu banaana waa noo diido, wuxuu yidhi ha u dhowaanina waxalaala wixii akhlaaqda wax u dhimaya. Waxaa weeye walaalayaal, waxaan ku xijinayaa inxitaadka khuluqiga ah. Waxaa ka mid ah, ninbaa wuxuu oranayaa halbaa usoo xaroonaysa, hashaasaa waxay usoo gelaysaa xeradiisa, waa hal baadi ah. Hashi baadida ahayd meeshuu ka yaahin lahaa dadki qofkii lahaa oo ay ka soo habowday, wuxuu leeyahay hal dhaar joogta, hal dhaar joogta baa ii xaraysan, anigaa hadda idin hor fadhiya. Ninkii sidaa igu yiri waxaan ku iri, adeerow, waa xaaraan inaad tiraahdo hal dhaar joogta baa ii xaraysan, dad muslinahay ka soo habowday. Waxaad yeeshaa baadidaas raadi dadkii lahaa oo halbaa ii xaraysanay, yaale warkaalaya fiirsada inaad tiraahdaa fiican. Jawaabtuu i siiyey waxay ahayd, oo ilaa kuma aqoonine wadaad baad ahayd, adeer, tani mid aniga idhaafaysa ma aha buu yiri. Waxaa weeye walaalayaal, shayga xaaraanta ah oo la qarsado waa wax akhlaaqda u daran, inxitaad khuluqi weeye. Waxay tiraahdaa Soomaalidu ku mahmahdaa, laba lama fududaysto, labana lama colaadiyo. Laba lama fududaysto, sooraanle aar iyo siitoosiye sunsayra. Labadaa waa labadaa. Labana lama colaadiyey yidhaahdeen, waa waalidkaa wehesha u baahan. Laba lama colaadiyo, walaalkaa kaa weyn iyo waalidkaa wehesha u baahan. Haddee walaalkaa kaa weyn xaq buuba kugu leeyahay, Ilaahay baa ka dhigay kii kaa weynaa. Maxaa la rabaa inaad ixtiraamto. Waalidkuna haddee xaqiisa, waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Ilaahay baa guddoomiyey waalidka oo la xushmeeyo, ixsaan loo falo, Ilaahay keliya caabudaysaaba halkan ku qoran, anlaa tacbuduu ilaa iyaahu, Ilaahay keliya. Ilaahay markii weynaantiisa la sheegay oo la yiri Ilaahay wuxuu guddoonshay inaydan caabudin wax kale, anlaa tacbuduu ilaa iyaahu, Ilaahay keliya aada caabudaan, cibaado waxaa mudan Ilaahay na abuuray. Bal eeg waalidka fadligiisa, qiimaha Ilaahay uu kaga hadlay khaaliqa midnimadiisa iyo mudnaanta ay leedahay baa waxaa lagu lamaaniyey waalidka. Waalidkana ixsaan buu idinku leeyahay layidhi. Waxaa jiray waddanka la yidhaahdo Australia akhlaaq xumada dhacday, 150,000 geel tiradaa dhan, geel tiradiisu dhammayd 150,000 yaa la dilay, helikobtaro iyo xabadihii caadiga ahaa, helikobtaro kor kaga soo ridayay rasaas iyo qoryihii iyo wax walba madaafiicdii lagu jeediyey. Tiradaa 150,000 oo geela ah oo la dilay Australia lagu dilay. Sheekh Mauritani ah baa xujeeyey nimankii waxaa ku kacayey oo yiri, xujeeyey waxaan ka wadaa, wuu la dooday oo wuxuu yiri, war maxaa u dilaysaan bahaa'imka, sidaa ha loo laayo Ilaahay ma orane, haddaad sanacdeen dad sabool ahaa jira maad siisaan. Jawaabtii ay bixiyeen Australiyanka kuwoodii weliba qiyaadaadka ahaa oo iyaga xukumay, jawaabtay bixiyeen waxay ahayd, geelan birta tariinka buu wax u dhimaa oo cagtu ku qaadaa mar walba, birtaasuu yuu wax u dhimaa bay yidhaahdeen. Xal kale ma weydeen buu yidhi, yaa xal u heli kara, waa geel farihii ka batay bay yidhaahdeen, ku jawaabeen Australiyankii. Haddaba ducaqabayaalow, waxa weeye qodobkii ugu dambeeyaan marayaa ee waxa dhacday sheekhii markii ulay oo uu xujeeyey oo ay si caqli leh uga jawaabi waayeen su'aalaadkiisii, bay waxay yidhaahdeen, haddaan hadda damacno dadka aad sheegayso, haddaan damacno inaan siino oo saboolka ah, horta maxaan ka helaynaa annaga? Waa midda labaadee, soo kharaj kuma baxayo, maraakiib baan ku qaadaynaa, lacag badan baa naga baxaysa, maxaana gelinaya annaga kharaj? Waxyaalaha dhacay waxaa ka mid ah oo adduunyada ka dhacay, nin laga kari waayey warxanta iska daa hilibka bini aadamka ha cunin baa waxaa dhacay intuu yidhi, anigu lisaankayga wixii ku soo dhaco waa sheegayaa buu yidhi. Waa muqafal jawaabta uu bixinaya xataa, bal dhegeysta. Ninkaa afkaa qalloocday, afkaa qalloocday aakhirkii. Waxaa kaloo jiray nin diradirada xariif ku ah oo dadka isku dira baa wuxuu diiday diradirada inuu kala dhex baxo dadka muslimka ah, kaana dhal la'aan baa ku dhacday. Wuxuu ku dhintay da'da 65 jir. Mar walbana wuu guursan jiray, wax caruura oo ifka kaga tegay ma jirin. Imaam Shaafici, Ilaahay ha u naxariista, ee wuxuu yidhi: man nama laka nama bika, waman idaa ardaytahu qaala fiika maa laysa fiika, kadalika idaa aqdabtahu qaala fiika maa laysa fiika.
Qofka kuu soo namiimo oo wax kuu sheega, ogow adna inuu warkaa qaaday, inuu ku namiimay adigana ogow buu yiri. Mid haddaad raalli geliso waxaadan ahayn kugu sheega oo ammaanta kaa badiya, wuxuu yidhi waman idaa ardaytahu qaala fiika maa laysa fiika. Ogow haddii aad in aqdabtahu qaala fiika maa laysa fiika, haddaad ka caraysiisidna markaad yacni ma garanaysaa wax wanaagsan u sheegto oo ama aada wax siiso, wuu ku ammaanayaa. Haddii aad ka caraysiisidna foolxumoo dhan buu kugu tilmaamayaa. Marka walaalayaal, waxaan kusoo gunaanadayaa akramakum ullah wabaaraka fiikum daa'iman. Bulshadeenna ha noqoto ummadda Soomaaliyeed. Kelmadda anigu aan ku leeyahay waxa weeye ummad toosan Allaha ka dhigo. Waxaan ku farxaa marka aan maqlo oo weliba wadamada Carabta mar aan joogi jiray, qaar waxaa jira noo qirsan in aanu nahay ahludiin. Oo hadda magaca loo yaqaanaba Soomaalida waxa weeye waa ahlulqur'aan. Ahlulqur'aan sifadaas fiican aan qaadano. Waxaan munkarka ah iyo abaatiisha iyo laqwiga waxaa laga fogaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.